Kulanti wacan idalkiinba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah kaas oon kaga hadli doono waxyaabihii u qabsoomay sannadkii dhammaaday ee 2020-ka dowladda hoose ee degmada Laascanood. Maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale iyo golaha deegaanka ee degmada Laascanood waxay sannadkii dhammaaday ee 2020 sheegeen inay wax weyn ka qabteen dhanka horumarka ee degmada Laascanood.
Dhismaha xarunta gowraca ee Laascanood, dhismaha xarunta debdemiska, godka qashinka, dib u habeyn lagu sameeyey 7 xarumood oo caafimaad kuwaasoo MCH ah, tayeynta iyo koruqaadidda xirfadda shaqaalaha ah dowladda hoose waxa ay qeyb ka yihiin waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose ee degmada Laascanood sanadkii dhammaaday ee 2020-ka.
Sanadkii dhammaaday ee 2020 waxyaabaha dowladda hoose ka hirgelisay degmada Laascanood iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, waxaana la dhisay dugsiga farsamada gacanta kaas oo muhiim weyn u leh bulshada, gaar ahaan haweenka.
Dhismaha xarunta gowraca ee Laascanood ayaa dowladda hoose ka hirgelisay magaalada Laascanood, taasoo wax weyn kusoo kordhinaysa fayadhowrka deegaanka iyo in dadku helaan hilib nadaafadiisu wanaagsan tahay.
Hirgelinta mashruuca JPLG-ga ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey degmada Laascanood, sida uu sheegay maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Waxa uuna si weyn ugu mahad celiyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dadaal ku bixiyey sidii mashruucaasi uga hirgeli lahaa degmada Laascanood.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud Gaas waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2020-ka dowladda hoose ee degmada Laascanood, waxaana uu sheegay inay horumariyeen degmada Laascanood, gaadhsiiyeenna degmooyinka la midka ah.
Sarmaan carraweyn dhankeediyo dhalama cune. Wadwadhiyo dharkayn dhumay iyo sarmaan carraweyn dhankeediyo dhalama cune.
Maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale waxa uu sheegay inay ka hirgeliyeen magaalada Laascanood xarun dhirbeerisa. Dhirtaasi ayuu tilmaamay in loogu talagalay sidii loogu beeri lahaa guud ahaanba magaalada Laascanood oo loo cagaarin lahaa magaalada, waxayna qayb ka ahayd waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2020-ka dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Waxaan doonayaa ummadda ku nool degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dadka daafaha dunida naga daalacan doona, naga dhegeysan doona waxqabadkii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood sanadkan 2020-ka uu golahu qabtay. Waxaan ugu horreysiinayaa, saad la socotaan, sanadkan waxaa nagu soo kordhay xanuunka la yidhaahdo COVID-19 ama COVID-19. Xanuunka oo dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo golaha deegaankuba ay ka howlgaleen, runtiina qiraalkeedii la arkay inay noqotay degmadii koowaad ee sida buuxda Jamhuuriyadda Somaliland uga hortagtay. Ilaahay baa wax ka hortagee xanuunka COVID-19-ka, hadday tahay muxuu ahaa agabka lagaga hortago oo wooshku ugu horeeyo. Ammaana inugu jeedisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu noo qiray in degmada Laascaanood ay kaalinta koowaad ka gashay degmooyinka Somaliland ee ka hortagga COVID-19-ka. Taasi waxay noo tahay guul weyn.
Ahaan mayorka Laascaanood runtii arrinta badan waxa laga yaabaa dee habeenkii marka saacadaha dambe tabanaysa malaayadaas laga dhegeystaneen ninkan aad u soo galay shaashada oo mayorka Laascaanood runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqnayaa, sababtoo ah nadaafaduna boqolka markiiba kow intaanku qofku doonaa laakiinse initiativekiis koowaad haddii markiiba bilaabay buu ka mid ahaa. Aad iyo baan gudahaan uga mahadnaqa.
Waxaa COVID-19-ka 2020-kii aan ka qabanay 7 MCH in muxuu ahaa aanu wooshkii iyo haamii lagu farxalinayay inaanu geynay, in 18 iskuul oo iskuullada degmada Laascaanood hoos yimaada inaanu dayactir ku samaynay, qaarna haamaha ku xidhnay lagu farxasho, inaan u qaybinay MCH-yada iyo iskuulladaba qalabka kahortagga COVID-19-ka. Intaas waa intaanu ka qabanay COVID-19-ka. Wacyigelin baa jirtay, waxaa jirtay shirar wacyigelin iyana ku saabsan waddooyinka. Sanadkan 2020-ka waxaanu inoo dhammaaday waddada isku xidha garoonka diyaaradaha iyo magaalada Laascaanood oo dherarkeedu yahay 5 kilomitir. Runtiina ay nagala soo qayb galeen wufuud heer caalamiya oo ka socotay dowladda Mareykanka. Waddadaasina sanadkaasay inoo dhammaatay. Waxaad kaloo la socotaan in dowladda Mareykanku ay dowladda hoose Laascaanood iyo dadweynaheeda u soo dirtay hambalyo ebid ay u dirto dowladaha hoose dhulkii la isku oran jiray Soomaaliya ama dhulka Soomaalida degto, in degmada Laascaanood noqotay degmadii koowaad ee dowladda Mareykanku horumarinta uu wado golaha deegaanka ee Laascaanood iyo dowladda hoose inay usoo hambalyeeyaan. Waxaa sanadkii 2020-ka inoo hirgalay oo allana aan ugu mahadinayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka daakhiliga ugu mahadinayaa, golaha degaankuna uu ka midho dhaliyey isagoo degmooyin kalena u doodaya in mashruuca la yidhahdo JPLG-gu uu soo gaadho degmada Laascaanood taariikhda markii koowaad. Mashruucaasna iskagama keen iman ee dadaalaanu gelinay iyo dadaal golaha deegaanku geliyey buu ku yimi. Mashruuciina maanta waa mashruuc shaqaynaya active ah, waa mashaariicda golayaasha dambe ee deegaanku ay naga dhexli doonaan ee noqon doona mashruuc dhaxalgala oo soo socda sanooyin badan sii socda. Waxaa ka mid ah xaruntii Kuweytka oon ka howlgallay si loo dedejin lahaa, haddayna dhismayaal badan ka socdaan, muxuu ahaa waad odhan karto kala badh way dhammaadeen. Waa dadaalkii golaha deegaanku ay geliyeen in halkan ay yeelato xarun farsamadana lagu barto, carruurtana lagu xanaaneeyo. Dowladda Kuweyt iyo cid walba oo ka qayb qaadatayna waanu ku hambalyeynaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sanadkan 2020-ka aanu qabanay inaanu magaalada Laascaanood ka hirgelinno xarunta xoolaha lagu qalo ama gowraca, oo runtii ah xarun weyn, ahna xarun qalabkeedii ugu dhammaystiran yahay, laguna qalo geela.
Iyo adhiga waa siyaasaddii goluhu in la helo xoolo nadiifa, caafimaad qaba, bad qaba, inay ummaddu hesho ku nool magaalada Laascaanood hilib muxuu ahaa caafimaadna nadiifna weeye. Xarunta gowracana waa lagu shaqeeyaa maanta, wayna inoo furan tahay. Waxyaalaha aanu qabannay 2020-ka waxaa ka mid ah godadka qashinka oo afar goda, laba god oo lagu shubayo muxuu ahaa qashinka lagu gubayo, iyo laba god oo dareeraha waxa la yidhahdo lagu shubayo. Waa xarun iyana aan Somaliland meelo badan ku ool casriya. Saad la socotaanna magaalada Laascaanood inay tahay magaalada koowaad ee Somaliland ugu nadiifsan. Ciddii nadaafaddaasna waxa ku timi khibrad oo shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada oo dhan oo isku duuban aan ugu hambalyeynayo inay inaga dhigeen inaynu kaalinta koowaad noqonno guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland xagga qashinka, magaalo aan qashin lagu arkayn. Ciddii kale ee khibraddaa nooga baahata ee degmaana ama degmooyin kalena waxaanu rajeynaynaa inaanu ka caawinno. Waxaa markii ugu horreysay halkan aan ka hirgelinay magaalada Laascaanood dugsiga farsamada gacanta haweenka oo maanta diyaara, qalabkiisii u dhan yahay, si kor lagu qaado shaqo abuurka xagga haweenka iyo xirfadoodaba. Xaruntaana dhowaan aan ku bilaabi doono dufcaddii koowaad ee haweena ee dugsiga farsamada geli doonta. Waa waxyaalaha golaha deegaanku sanadkan 2020-ka qabtay, waana siyaasadda ku saabsan in haweenku ay muxuu ahaa farsamadooda iyo xirfadooda sare u sii qaadaan. Saaad la socotaan, waxaa dhowaan inoo bilaami doonaa waxaan la yidhahdo daray boorka deegaanka degmada Gambadhe, oo runtii golaha deegaanka iyo dowladda hoose ay geliyeen juhdi weyn sidii degmada Laascaanood u yeelan lahayd dekad qalalan, si kor lagu qaado dhaqaalaha guud ahaan dadweynaha ku nool degmada Laascaanood iyo gobolka Soolba. Waa arrimaha goluhu deegaanku ku guulaystay in dekedaa qalalan deegaanka Gambadhe laga dhiso. Maanta naqshadeedu waa diyaar, dhulkii laga dhisi lahaa iyo sharciyadiisiina dowladda hoose Laascaanood way dhammaysay, waxayna la wareegtay hay-adda muxuu ahaa wakaaladda horumarinta dekedaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah dekedana sanadkan soo socda ee hadda aynu gallay ee January baa la bilaabi doonaa haddii la haydmo, waxayna wax weyn ka tari doontaa dhaqaalaha iyo isku xidhka ganacsiga ee guud ahaan gobolladan isku xidhiidhsan. Waxaa markii koowaad halkan aan ku hirgelinay oo golaha deegaanku hirgeliyey xarunta dhiraynta ee magaalada Laascaanood, iyadoo aanu haddeer beernay 5000 oo geed. Insha Allah aan rajaynayno in dhirtaa bilaha soo socda in guud ahaan shanta xaafadood magaalada iyo guud ahaan deegaamada degmada hoos yimaada inay 5000 oo geed wax weyn u tari doonaan. Shantaa markaan dhammaanana shan kale baan ku xigsiinaynaa. Waa siyaasadda dowladda in Laascaanood noqoto magaalo cagaaran, magaalo qurux badan, magaalo bilic leh. Insha Allah xaruntaasina maanta waa xarun golaha deegaanku hirgeliyey, xarunta nurseryga inoona shaqaynaysa. Insha Allah midhaheedana sanadba sanadka ka dambeeya lasii guran doono. Waxaa golaha deegaanku halkan uu ka hirgeliyey xarunta dendemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo noqon doonta xarunta labaad ee Somaliland ugu weyn marka xarunta Hargeysa laga reebo. Xaruntan oo dhammaystiran, ciidankeedii diyaar yahay, baabuurteedii hadday booyada tahay hadday dendemisa tahay diyaar yihiin, lambarkoodu yahay 990. Goob kasta iyo saacad kasta, ama habeen joog ama duhur joog ama casarliiq joog, Ama himseemse joog, ciidankaasi diyaar wuxuu yahay in naf iyo maalba dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood uu badbaadiyo. Baabuurta waxa ku qalabaysan qalabka biyaha, waxa ku qalabaysan qalabka darayga ee lagaga hortago waxyaalahan biyuhu demin, sida kaalmaha iyo shirkadaha waaweyn. Qalabkaasina way noo saaran yahay baabuurta. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo in golaha deegaanku uu mashruuca uu hirgeliyey dendemiska si kor lagu qaado ammaanka xagga dabka ee magaalada Laascaanood. Kolley runtiina waa waxyaalaha golaha deegaanka lagu xasuusan doono, taariikhduna muddooyinka dambe ku xasuusan doonto haddii la idmo. Waxaanu tayeynay guud ahaan shaqaalaha ku nool degmada Laascaanood, tababaro u furnay, maantana meel wacan maraya. Xagga ciyaaraha waxaad la socotaan in dowladda hoose Laascaanood ciyaaruhu ay yihiin roolkeeda koowaad. Hore garoonkii baaska u dhammaynay, garoonka roogga cagaarana Cabdi Bile yaalla, wasaaradda madaxtooyada dowladda hoose iska kaashadeen 2017-ka in la dhigo garoonkii, in dhowaan xadhigga laga jaray. Madaxweynahana aan ugu mahadnaqayno in bajetka lagu dhisay laga bixiyey qasnada dowladda, annaguna garoonka in hareerihiisa aanu ammaankiisa sugnay, wixii dhismayaal ku yaalayna aanu ka nadiifinay. Maantana ah asad ay iska leeyihiin dhallinyarada Laascaanood iyo guud ahaan magaalada Laascaanood dadka ku nool iyo gobolka Soolba, ahna meelaha lagu faano. Shaqada ugu weyn golaha deegaanka ka qabtay waad la socotaan, waa meeshii buug feerka lagu qabtay. Marka ciyaaruhu waa ahmiyaddeeda. Taageeradan taageernay dhallinyarada gobolka Sool inay meel wacan soo gaadheen, taageero hiil iyo hooba baanu la garab taagnayn. Xagga beeraha haddaan galo, muxuu ahaa siyaasadda golaha deegaanka ee beeraha waxa weeye in deegaamada Laascaanood ay noqdaan beeraley xooreley. Wuxuu golaha deegaanku ku guulaystay in cagaf cagaf loo helo guud ahaan beerada saddexda deegaan, Waqdari, Dalyare, Oodagooye. Ilaahay mahaddii, cagaftiina maanta way noo joogtaa, way shaqaynaysaa. Waxay shaqo ka soo qabatay xilli roobaadkan deegaanka Waqdari iyo deegaanka Oodagooye. Waa siyaasadda golaha deegaanka ee ku saabsan in beeraleyda beeraley xooraley deegaankani uu noqdo. Waxaad la socotaan in wixii la odhan jiray master baleenka aanu ka helgelinay 2019-kii magaalada Laascaanood in lagu baraaray. Maantana aad arkaysaan Laascaanood oo 2019-kii intii ka dambeeyey aad odhan karto waxa ku biiray, ku soo kordhay, marka qiyaas la sameeyo 20% inay magaaladii fiday, boqolkiiba percentage marka lagu qiimeeyo 20% inay fiday. 120-kaana iskamay fideene, waxay ku fiday juhdigii iyo dadaalkii aanu gelinay in magaaladu master plan hesho, ganacsatadu soo dhiirato, shirkaduhu soo dhiiristo, qof walbi uu garanayo, kala garanayo meesha wadaa iyo meesha dhula. Ilaahay mahadii, waa Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxay maraysaa 20% in 2 sano ka yar ama sanad iyo badh inay magaaladii Laascaanood kobacdo. Waxaad aragtaan dee intiina badan miidiyaha waa daawataan sawirada quruxda badan iyo habeenkii magaalada Laascaanood say u fiso aad aragteen. Waxaa ku timid dadaalka golaha deegaanka in magaalada istareedadeeda solar lagu xidho, istareedadii madoobaan jiray. Waxaa laga yaaba magaalooyin badan oo caalamkaa inay kaaga khaldanto habeenkii muuqaalka laga duubo, muuqaal qurux badan oo iska yimi maahe. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose Laascaanood baa hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya, 24-ka saacadood baxaya, magaaladii nuurkeedii soo saaray. Saad la socotaan, dhakhtarka Laascaanood dab ma lahaan jirin, maanta solar baa ku xidhan. Ilaahay ka sokow, golaha deegaanku waa ka kaalinta koowaad ka geystay in hay-adda muxuu ahaa Nis Foundation ay ku soo dhiirato inay magaalada Laascaanood dhakhtarkeeda ku xidho nar solara oo 70 kayfiyeed in ka badana, intaasoo dabana bixin kara. Waa guulaha golaha deegaanku gaadhay. Marka Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa kaloo jira in aanu hadda samaynayno ama samaynay wax laado madasha kobcinta dhaqaalaha, oo ah in dowladda hoose iyo hay-adaha sektarada ama ganacsatada hadday noqotay, hadday shirkada tahay, inay madaasha ku midoobaan si horumarinta degmada Laascaanood, iyadoo la midaysan yahay dowladda hoose, ganacsato, shirkado, haween, dhalinyaro, si uu noqdo strong. In muxuu ahaa madaashana aanu samaynay, cid kastoo ka qayb qaadatay oo ugu horeyso hay-adda VNG ama ururka dowladaha hoose ee waddanka Netherland iyo ururka dowladaha hoose ee Somaliland, intaba waan ugu mahadnaqayaa. Waxaa inoo ballanaa insha Allah horumarkaynu ka shaqayno.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud Gaas, waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2020-ka dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxaana uu sheegay inay horumariyeen degmada Laascaanood, gaadhsiiyeenna degmooyinka la midka ah.
Waxyaabihii noo qabsoomay oo aan doonayna runtii inaanu halkan kusoo bandhigno sanadkan 2020, runaantii wuxuu noo ahaa sanad horumarineed. Waxyaabaha number 1 marka la yidhaahdo aanu gaadhnay waxaa ka mid ahaa, waxaanu bilownay sanadkii 2020 ee hadda gebagabada ku jira capacity building waxa loo yaqaano ama heerka degmanimo tayeynteedii iyo dhismihii iyo inaanu gaadhsiino halkii looga baahnaa ee loogu talagalay inay degmadu ay gaadho, oo ah heerka degmooyinka kale ee dalku ay marayaan, inaanu soo gaadhsiino degmada Laascaanood. Taasna runtii aada iyo aad bay noogu suura gashay, dhan kastaba way noo hirgashay. Waxyaaba fara badan oo hadda muuqda oo la taaban karo oo tayo iyo mugleh ayaa ka muuqda nooga qabsamay. In laga dhiso xarunta Laascaanood oo ah jaamacadda Nugaal dhinaceeda kale in laga taago, oo runtii aanu muddo dheer oo ilaa 3 sano ah hadda mashruucaasi uu ahaa mashaariicdii aanu ka daba wareegaynay saddexdaa sano ama saddexdaa sano aan daba soconay ee qorshayaasha noogu jiray. Allah subxana wa tacaala ayaa mahaddaas iska leh suuro geliyey in ay maanta sanadkan dabayaaqadiisa ay kusoo dhacdo, inay ku beeganto in la helo ama ay hirgasho dhismaha jaamacadda oo lagu dhawaaqay hadda guddida qandaraasyadu ay ku dhawaaqeen oo ay bixiyeen.
Waxa uu sheegay in waxyaabaha ay qabteen ka dowlado hoose ahaan sanadkii dhammaaday ee 2020-ka ay ka mid tahay godka qashinka, kaasoo fayodhowr ahaan magaalada Laascaanood iyo deegaankaba aada ugu wanaagsan, kana sameeyeen meel magaalada aada uga durugsan.
Qabanay oo maanta dhammaystiran godkii ama waste house-kii, waste zone-kii loogu talagalay eriyadii qashinka la geenayey ama nadaafadda magaalada la geenayey, dareere iyo adkaba. Goobtaasoo u kala baxda laba qaybood oo kala ah qaybta adkaha iyo qaybta dareeraha, qayb kastaana ay usii kala baxdo laba qaybood oo waxaweeya adka iyo dareere kale ah. Oo aan isleeyahay runtii magaalooyinka ama degmooyinka kale ee dalku, degmooyin fara badan ayaan noociisan oo kale aan lahayn. Ilaa meeshii dadku seexanayey dad baa ka shaqeeya, shaqaalaha, shaqaaluhu meesha seexanayay, meeshay degayeen, meeshay wax ku karsanayeen, meeshii ay yacni dhismo dhammaystiran oo ay leeyihiin oo ay degayaan dadka ka shaqeynaya goobahaas iyagana. Waxaa kaloo iyada nooga mid ahaa oo mashaariicda iyada ugu dambeysaba hadda mashruucii ugu muhiimsan.
Door muhiima ayuu tilmaamay xogeyaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, inay ka qaateen sidii dadka looga wacyigelin lahaa caabuqa COVID-19, waxayna sameeyeen agab lagu farxasho oo ay dhigeen goobaha ugu muhiimsan ee dadku isugu yimaadaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay xoghaye Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, in ay sameeyeen tiimam dadka ka wacyigeliya dhibaatada uu leeyahay xanuunka COVID-19, kuwaasoo muddo bilooyina ay dowladda hoose ee degmada Laascaanood bixinaysay mushaharka ku baxa shaqaalahaasi.
Waxaanu iyadana aan qeybta caafimaadka ka geysanay cisbitaalada iyo goobaha waaweyn ee MCH-yadoo kale ee ku yaalla gudaha iyo dibadda magaalada Laascaanood. Waxaanu ka geysanay iyadana, waxaanu ku wareejinay ugu horeyn qalab caafimaad oo dhammaystiran oo ah qalabkii ay u isticmaali lahaayeen Bahda caafimaadka iyo bulshadaba loogu isticmaali lahaa COVID-19-ka inay kaga hortagaan. Waxaan kaloo sameynay iyagana dayactir iyo sidoo kale, maxaan ku sheegay, waxa loo yaqaano washka iyana waa u sameynay. Waxaanu sameynay tiimam caafimaad oo dibadda iyo gudahaba ka dhisan oo ka wacyigelinaya bulshada inay iska ilaaliyaan xanuunka COVID-19, oo muddo 4 bilood ah ay mushaharkooda qabtay dowladda hoose degmada Laascaanood ay bixinaysay afartaa biloodba. Waxaanu sameynay goobaha public oo kale oo iyagana aan dhignay agabkii loo isticmaalayay farxalka loogu talagalay ee laga hortegayay COVID-19. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoontay inaanu sameyno guddiyo wareegaya iyo gaadiidka ay isticmaali lahaayeen inaanu ka hirgelino gudaha magaalada Laascaanood, oo guri to guri iyo meelaha bulshada isugu timaado iyo xarumaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada iyo dhammaanba meel kasta bulshada isugu timaado ka wacyigelinaya xanuunka COVID-19, saameynta uu bulshada ku yeelanayo iyo sida looga hortegi karo oo laisaga ilaalin karo. Run ahaantii waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaabo lamid ah oo aan hadda halka kusoo koobi karini waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii sanadkan 2020 nooga qabsoomay ee noo hirgalay gudaha magaalada Laascaanood iyo inta ay gaadho magaalada Laascaanood. Waxaanu kaloo iyagana halkan isugu keennay 45 tuulo oo hortuulayaashoodii oo aan kusoo xareynay, oo aanu ku guuleysanay inaanu dhammaystirno DDF koodii, oo aanu halkan waxa weeyaan degmo magaalo waliba ay kusoo gudbisatay baahideedii 5ta sano ee soo socota, oo iyadana aanu sidaas lagu xidho lagu soo afjaray. Waxaa sanadkan cusub ee 2021 noo qorsheysan mashaariic horumarineed oo aanu isleenahay waxay ka mid yihiin baahida dhabta ah ee bulshadu u baahan tahay, oo ilaa lix mashruuc gaadhaya. Run ahaantiin aanu isleen lixda mashruuc aad awoodda saarteen oo dhammaystirteen, oo ay ugu horeyso jidkii laga sameyn lahaa ama wadadii loo mari lahaa halkan qubuuraha ayaa ugu horeysa, oo hadda bishan January gudaheeda ama dabayaaqadeeda la bilaabi doono, mashruuceediina la bixiyey, lana bilaabi doono bisha January ee sanadkan 2021-ka. Waxa weeyaan lixda mashruuc iyo wixii kale aan ku dari karnaba waxaan islenahay run ahaantii in ay noo hirgalaan ayaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Annagu mar walba ka degma ahaan waxaan awoodda saarnaa waxyaabaha baahida bulshada, baahiyaadka bulshada ee bulshadu ay u baahan tahay. Waa xogta bulshada laga ururiyo oo waxyaabaha bulshadu ay mar walba ay u baahan yihiin in iyagu baahidooda ay soo gudbiyaan. Waxaan u sameynay sidoo kale xafiis ay keeni karaan cabashadooda iyo baahiyaadkooda kusoo gudbin karaan, iyo guddiyo la shaqeeya degmada oo gaara oo bulshadooda dhan kasoo ururin kara wixii xogaha ama muhiim ah oo waxaweeyaan ku saabsan mashaariicda horumarineed iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa mar walba aan uga mahad celinayaa bulshada reer Laascaanood sida dhow ee uga qayb qaataan horumarka magaalada Laascaanood gudaheeda iyo dibadeedaba ka soconaya.